Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaanteen. Waxaa idinku salaamay salaanta muslimka meel kasta oo joogtiin. Waxaa usoo fadhiistay inaan ka hadlo balaayadan maanta ka socota TikTok ilaa shalay ilaa maalmahan nagu socota ayaan, maxaa la yiraahdaa, ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo macnaha ay labadan nin nagu bilaabeen. Labadan nin oo arkaysiin ayaa bilaabeen balaayadan aa arkaysiin, soo ma jeedid, oo baraha bulshada qabsatay.
Ma maqal, xagee joogaa isagu?
Labadan nin ayaa waxay nagu bilaabeen, waxaa la yiraahdaa, sheeko la yiraahdaa Hawiye iyo Daarood. Tartan ayay ku bilaabeen oo ay ku aruursanayeen lacag iyo bointiyaal ay ku aruursanayeen. Maalinta heer waxaan taaganahay ay naagihii ay dahabkoodii furayaan, ay dahab u xaraashayaan laba nin oo, maxaa la yiraahdaa, soo fadhiisatay meesha. Fahmaysiin? Caqliga yaan laydinka xadin, maskaxda yaan laydinka xadin, yaan la idinku xoolo aruursanin oo lacag laydinku aruursanin. Haddii ay Hawiye Daarood ay waxtarayaan, dagaalkooda 1991 ayaan soo joognay. Soo waxaa fahmaysiin maahan. Xoolaa ku dhammaaday, wiil baa ku dhammaaday, gabar baa ku dhammaatay, cid kastaa ku dhammaatay. Maantay dadkayagii abaar ayaa leynaysa. Soomaaliya roob ma jiro. Waxaa la yidhahdaa no roob at all. Soomaaliya roobka ma jiro. Dadkii dhan waxay ku dhammaanahayaan saxaray ku dhammaanahayaan, maxaa la yidhahdaa, ayada iyo jaqda ayay ku dhammaanahayaan. Geeloodii baa haraad u baabaahaya, oo Soomaalidu geela ayay aada u jeceshahay. Dadkoodii ayaa dhammaanahaya oo ay kasii jeclaayeen. Arigii baa dhammaanaya, xoolihii baa dhammaanaya, lo-dii baa dhammaanaysa. Abaaro aada iyo aada iyo aada u xun ayaa socda. Waxaa idin leeyahay, naagihiinaan dahabka la wareegahayo, dahabka gadahaya, oo caruuraha cuntadii loo soo dirahayay, ceyrta ciyaalada loo soo dirahayay, lacagihii hadda Biden dhiibahayay oo caruuraha usoo dirahayay, inaad inta qaadiin aada laba nin siisiin ya ayaad usoo taagantihiin. Naagaha Minneapolis iyo meel kasta America jooga iyo North America jooga, calaa kul xaal kuwa waxa kaaga daran jooga Yurub jooga, ya Ingiriiska jooga, Faransa jooga, meel kasta jooga, Sweden jooga, oo ayaguna ceyrtii loo soo dirayo bishan dhexdeeda. Waa bisha loo soo dira ceyraha Yurub oo sida la sheegaya. Markaasaad waxaad diyaarinaysiin oo qabanqaabinaysiin oo rabtiin laba nin oo TikTok idiin soo fadhiisatay oo dhahaysa "Hawiyow, Daaroodow, lacag soo dhiiba." Yaa waa inaa 2 milyan, waa inaa 3 milyan, maxaa la dhahaa, oo qof ay, ma aragtay, ay laagta iyo sheerta iyo ay saarto. Yaa diyaarado xitaa hala gaduu yiri Shiino Cole. Diyaarado, war xaggaa joogtiin? War maxaa idinka qaldan? Yaa laba nin oon idinka warqabinin oo maalin kasta qabiiladiina caaya oon rifa, ya inaad dahabyadiina iyo dharkiina iyo wixiina aa u gadiin. War caqligiina xaggee jiraa? War miyayna education lahayn? War miyaynaan isqaban karinin? War intee joogtiin? War adduunku waa tegay, war adduunku waa tegay. Maanta hore u socdaa 100 milyan ayaad waxaad u dambaysiin oo aada gadaal u socotiin, inyaatara inyaatara u socotiin. Bal waxaan fiiriya balaayadii nimankan biloobeen ayaad sii daba socotiin. Ya waa kana xerta shiiqoo ka hadlaayana, waa kana, dhegeyso.
Wada salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana livekan waan soo galay, caawana waan ku soo noqday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 4 milyan oo qof oo Daarood iyo Hawiye ah ayaa waxaa qabiil, yacni afar jaahil, afar jaahil oo labana Hawiye yihiin, labana Daarood yihiin, oo Yurub loser ku ah ayaa TikTok raba inay magac qabiil ay lacag ku sameeyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, 4 milyan oo qof ayaa afar jaahil oo waddamaday joogeen luuqadooda looga tarjumo. Waddamaday joogeen baa looga tarjumaa. Nin intuu baxo jeeg soo qaataa ma jiro. Waa Cabdiqaadir Boos, waa Daahir Calasow, waa Kabtan Ayuub, waa Shiine Culay, waa afar jaahil. Ma been baynu isku sheegnaa? Xaqiiqada dhabta aynu ka hadalno. Afar jaahil oo Yurub, waddamada Yurub joogan qaxooti ku ah, hadday qabiiliyiin yihiin, hadday laandheera yihiin, haddii ay qabiilku uu wax fiican yahay, maxay u soo tahriibeen? May joogaan waddankooda? Maxay magafa u soo mareen? Maxaa loo soo fareeyey? Maxay guryaha caydha Yurub ugu jiraan? May guryahooda joogaan haddii qabiil uu wax tarayo? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, afar jaahil ayaa 4 milyan oo qof. Soomaali maanta waxaa la ogaaday reerka ugu cawaansan, labada reere ugu cawaansani Waa Hawiye iyo Daarood. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, afarta ninba taariikhdooda dib ugu noqda. War ma Kabtan Ayuub ayaan maalin walba intuu soo fadhiisto aan Daarood caayi jirin? War ma Daahir Calasoobaa intuu soo fadhiisto aan Hawiye caayi jirin? War ma Shiine Culaba intuu soo fadhiisto aan Daarood caayi jirin? War ma Cabdiqaadir Booska intuu soo fadhiisto aan Hawiye caayi jirin? War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Hawiye Daaroodow, ciribtiina halaagooya. Xayawaanka waxba ma dhaantaan, xoolaha waxba ma dhaantaan. War hadday brofesoore isku kindirayaan, war hadday brofesoore lacag idinka samaynayaan, waxaan odhan lahaa waaba wax dhan. War afar jaahil oo waddamaday joogaan looga tarjumo oo guri ku xidhan oo arsaaqdooda YouTube ahayd ayaa TikTok idiin soo fadhiistay. Diyaaradii soo iibi, 200 soo dir, heblaayoy carar, 500 baa diraya, hebelow carar, annagaa TikTok iska leh. Innaa lillahi wa innaa. Waryaare, waryaare, maxaa loo lahaa Hawiye iyo Daarood Soomaali ugu labada reer ee ugu xayawaansan Soomaali, labada reer ee ugu xayawaansani waa Hawiye Daarood. Ninka caawa muran ka qaba ee ila murmayow, aniga ila soo fadhiiso, ii imow, aynu doodno. War Ilaahay baan kugu dhaafshay, Daahir Calasow ayaa cilmi diin iyo mid adduun iyo mid aakhiro yaqaana? War ma Kabtan Ayuub baa cilmi diin iyo mid aakhiro yaqaana? War ma Shiine Culay baa yaqaana? War ma Cabdiqaadir Boos baa yaqaana? War Ilaahay baan idinku dhaafshay, meesha aynu marayna maanta, jaahilnimadeenni maanta labadeenna reer meesha ay gaarsiisay, waxay gaarsiisay in dadkii Maraykanka iyo Yurub ay u sii diyaar garoobaan game TikTok ah oo afar loser oo ciyaala suuqiina oo wixii Ilaahay xaaraantilmeey oo dhan liqay ha isku kindiraan oo la jiboodo. Ta Maraykan cararasa, ta Yurub cararasa, teeda kale waxay ku soo beegeen date-ka ay ku soo beegeen 20-ka bisha waa marka caydha Yurub qayb ka mida ay soo dhacdo. Waa marka caydha Yurub qayb ka mida ay soo dhacdo ayay ku soo beegeen.
Ma maqlaysin Soomaaliyay? Meel kastaa laydinkala hadlayaa. Waxa weeyaan dad ayagiiba loo turjumayo oon luuqadiiba aqoonin oo Yurub jooga oo soo tahriibay, sida maqlaysiin adinkoo kaleeto yaa, oo qaarkood sarajoogaba ka dhacaan, inay adinka isku kiindiraan oo dahabkiina u gadiin oo lacaga u shubtiin ood aragtay waa waray aad u tiraahda. War maxaa idinku dhacay? War xaggee la joogaa? War miyaa, war maskaxda ma saymaantaa ka tihiin? War ma wax iskula hartiin Soomaaliya? War wadankiina intaad dhisan lahaydeen oo hormari lahaydeen ood wax qabsan lahaydeen, ma laba loser baa idiin soo galaysa? Maxaa la yidhahdaa, TikTok. War TikTok nimanka idiin soo galahaya, wallaahi shaxay idiin ciyaareen, waa idiin fakareen. Sababto caqligiinaba waxay ogaadeen inuu qabyaalada ku dhisan yahay. Caqligiina iyo meheradiina dhanba waxay ogaadeen inay waawaray iyo yaa tolkaygahay inay ku dhisan tahay. Ya point-iyaa laydinku qaadanaya. Live ay soo galayaan, live-ka ay soo galayaan lacagay ku helayaan. TikTokan Chinesku leeyahay ayay lacag uga helayaan oo lacag uga qaadanayaan. Yaa adinkuna dahabkiina iyo dharkiina soo gadaysin, waana idinku kicinaya, xamaasad ba idinku kicina. War xamaasadan aad ku jirtiin maa dadkiina aada ugu gargaartiin oo lacag ku siisiin? War dadkiina tabaaleysan oo meel kasta yaalla maa lacagaha siisiin oo wax u dirsatiin? War maxaa idinka qaldan? Ma caruurtiina daraaga meel kasta ku cunaysa North America oo gurguuranaysa oo inay istaagaanna rabaan kicina la, ma ku ceshataan? Ma ku ceshataan wiilashiina iyo gabdhahiina xabsiga lagu guraayo? Yaa maad wax kaga qabsatiin? Ma community-yaal intaa u furatiin aad ku wacyigelisiin lacagaha iyo dahabka aad ku guraysiin niman islaameed oo iyaguba aan meherad lahayn oo shilinkaas iyo balaayadaas aad siinaysiin biyaha ku cabaaya? Yaa naagihiina Yurub jooga, ciyaaladiina xabsiyada lagu dhameeyey oo ka buuxaan, ku ceshta lacagahaas, community ugu samaysta, isku aruursada, isku wacyigeliya. Gabdhihiina say wallaahida ku haya oo raacaya Nigerianka iyo everything. You need to ceshta, inaad dadkiina ceshatiin. Shit aad tihiin, maxaa idinka khaldan? Day, look at him.
Game-ka aniga iyo Ayuub
Ninkana game uu idiin soo fariisano, game uu leeyahay. Fiiri.
Isku dheersanaayeen oo tareema.
Fiiri, wuxuu leeyahay karaamada Allah idinka qaadi waaye. Game buu ku leeyahay, game buu idin ciyaaraya. This is a game, it's not a wax Laba qabiil ay dahabkii iyo dharkii iyo isugu furaan ma aha meherad la-aantaas. Bal dhegayso ninkan.
Aniga waxaan ku hadlayaa magaca beesha Hawiye.
Day.
1500 oo qof hadday naga dhimata caawa, gamekaas waa ciyaaraynaa. Hawiye anaa ku hadlaya magacooda. 1500 iyadoo game la ciyaarayn baa 20,000 dhimanaysa. Game baa laba wiil oo dhalinyaro ciyaarayaan. Hadday ciyaaraanna waa la isku dili doonaa.
Ayadoon game la ciyaareyn buu yiri baa 20 wiil dhimanaysa, 20 wiil baa dhimanaysa wuu ku yiri ayagoon game la ciyaareyn, because sida wuxuu ogyahay Hawiyaha iyo Daaroodka sida la isugu diri karo wuu ogyahay, sida la isaga horkeeni karo wuu ogyahay. Xitaa markay iska dilkii iyo balaayadii soo dhammaatay gamekii ay haddana isku dilayaan, aa la isugu keenaya uu live intuu kusoo galo lacag ku aruursanaya Hawiye iyo Daarood. Waryaa Hawiyahay ku leeyahay, kii kalena waryaa Daaroodahay ku leeyahay. War, what is wrong with you guys?
Waa qiil kii ugu daciifsanaana abid markhaati u noqdo ama goobjoog u noqdo waay haddii dadku ay dareemaan.
Labada nin ood u yaacaysiin ood u ordaysiin waa kuwaana. Day, laba nin oo saaxiiba oo daaha gadaashiisa ka wada hadla. Waryaa, ma ka heshay waxaan idhi? Waryaa, adna waxaan idhi ma ka heshay? Waryaa, waa noogu jirtaa. Laba nin oo leh ayaa dahabkiini iyo dharkiinii u furaysiin. Saymaata inaad tihiin inaan caqli lahayn xitaa. Fiiri waxaan day, waa labadaa nin.
Waa igu cusubtaa sheekada. Yaa waa ninka? War ninkaas yaa maxaa ka tahay meeshaan dhabi? War adiga saarta umarsa, maxaa naga gala saa umarsanaysa?
Hadda aniga buuq hayada baan keliya.
Aniga may, aniga kuma dhihi saarta umarsa. Inaad marsataa muhiim iya inaa dadka hadaayaca ee
Anigu saa umarsaan imastaa rabaa.
Kartidii aaway oo sharaftii aaway oo wixii kuwa wada aaway, wixii kuwa wada kuma dhigaan.
Geemka qabsani.
Day, waa Captain Ayuub iyo ninkan Cabdirasaaq la leeyahay. Waa labada ninka baastada geedka lagu miirayo, baasta miirka madaxa soo saartay oo dambaska soo marsada, gameka dambaska u marsanayo, iyo midkan kaleeto fiiri oo asaguna dambaska iyo baasta miirkii sugaya. Labadaana aad isku qarxinaysiin oo isku dagaalaysiin oo dahabkiina u furaysiin. Waa laba nin oo saaxiiba ya, waa laba nin oo saaxiiba oo daaha gadaashiisana iskala hadlaaya. War maxaa idinka khaldan? War wax iskula hara, war wax iskula hara Soomaaliya. War saan si ba saan si ma aha. Nimankan wax ay yihiin ba iyo ta ma jirto. War Ilaahay ha loo noqdo. War Ilaahaygii idin abuurtay intaa u noqotiin, dadkiina tabaalaysan oo dacdaraysan oo dhibaataysan ya u dirta lacagta, siiya lacagta dadka baadiyaha ku dhibaataysan oo abaartu hayso oo xoolahoodii baaba-ayaan. Lacagaha u dira oon roobka u di'in oo roob la-aanta soo taagan oo busaaradaysan oo gaashaysan oo bogga beerka ku haya. Wax weyn baa idinka qaldan.
Kinkisol.
Sorry.
Beegeen. War aaway? War dadka abaar baa laysay, war haraab baa ummaddii laayay, war gaajaa ummaddii dishay, war Jubbooyinka waxa ka dhacaya fiiriya. War Ilaahay baan idinku dhaashay, waxa hawdka ka dhacaya fiiriya. War meel kasta oo Soomaaliya ah maanta macaluul ayaa ka taagan. Ilaahay baan idinku dhaashay, Hawiye Daaroodow, cudurka kansarka iyo aidiska ayaa ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. War Ilaahay baan idinku dhaashay, waagii hore qabqabla isku diraayey oo waxaa la lahay ina hebello waa Daarood, ina hebello waa Hawiye. Maantana afar jaahil oo Yurub jooga, war ma shaqaystaan? War nimankaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimankaan idinka shaqaysanaya. War ma Kabtan Ayuub baan Daarood soo caaye? Ma Kabtan Ayuub baan habeen iyo maalin Dhulbahante, Mareexaan, Majeerteen buu kala guraya? War ma Daahir Cala Soomaan Hawiye dab Habargidir intuu Hawiye ka soo tago Habargidir isku diri jiray? War ma Shiina Culay aad ogeydeen? War ma Cabdiqaadir Boos? War Cabdiqaadir Booskaasaa loogu qaatay. Afartaa jaahilaan arkay. Waxaa la yidhi cadaaba, waxaa la yidhi cadaabbay ka subxaanalaysataa. Cabdiqaadir Booskaas ayaa nin ugu afgaaban. Afartaa markaan eegay oon xagga dhengada kala maray oo xagga kala maray oo xagga kala maray, Cabdiqaadir Booska xoogaa loogu qaatay. Inkastuu shaati qabiil uu huwan yahay, haddana isagaa loogu qaatay. War ummaddan halkee laga soo habaaray? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka barnaamijkaas $200 ku bixinayo ama $100 ku bixinayo, ogo wallaahi qiyaamaha waa lagu weydiinaya, oo bilaahi oo tallaahi. War agoon baa jirta. Ilaahay umuusan waayin jaanisku adigu siiye Yurub jooga, umuusan waayin ka biyala-aantu haysa waddankii jooga.
War qof Soomaaliyeed oo maanta qoyskiisu uusan gaajoonaynin, ehelkiisu uusan gaajoonaynin ama araadhaynin ma jiro. Warma been baynu isku sheegnaa? Warma
Calaa iyo kulli xaal, kuma sii dheeraanahayo, laakiin waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dharka ceshtaan idin leeyahay. Marada waa idinka dhacdee. Nimankaan aad u ordaysiin, waxba ha u ordinina, dadkiina biisha. Nimankaan aa ordaysiina qabiilka iyo balaayada idinku ceyrsanaya oo maafiyada, waxaan idin leeyahay intaa ka tashatiin dadkiina abaaraha u baabahaya, wax siista, wax ku tara. Yaanan laydinku cadaabin lacagtaas iyo dhiiladaas yaa idin qaadaysa, yaan laydinku cadaabin baan leeyahay. Anuu halkaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Xaqana Ilaahay Raxmaanka hanugu waxeeyo, hanugu soo dabaalo. Xaq kuma jiyo diina.